Nolosheeda xaafad iyo dad iiga wanaagsanaan oon la xiriiray, wallaahi bilaahi ma arag. Iga raalli ahaado intaasoo. Waxaa dhacday waqtigan xabaalaha ka soo baxnay inay nimadeyna idhahdeen kaan nala soo qadan kuri mayaan ma qadin, waan iska tegayaa. Waxay ogaa labada inana maalintaas barnay aan wada soconin.
Lagama qabanayo. Ugu dambeynna xaalkeedii way uga warantay oo uu sheegtay.
Waxaan jeedaa 2015-ka dabayaaqadiisii ayay yara xanuunsatay Bilqiis. Qofka bini'aadankana waa dareemi kartaa wax walba idaga dhexeeyaan, markuu xanuunsanayo iyo markuu caafimaad qabo waa dareemi kartaa. Anu horta sidaan u xidhiidhin jirayba waxaan isku noqonay laba qof oo walaalaha. Way xanuunsatay, xanuunka hore layma sheegin, waa iyadaa iga qarisay, laakiin waan la hadli jiray, laakiin intii badan la hadli jiray iyo koolkii badnaa ayaa meesha horta ka baxay. Duhur baan garaacay, habeen baan garaacay, horta habeenkii way iga qaban weyday. Habeen labaadkii baan garaacay, way iga qaban weyday. Duhur bay soo garaacday. Taleefanka iga soo garaacdayna wuxuu ahaa taleefanka aabbahay oo intaan kaga celiyey iga qaban weydan. Mar labaadkaan oon dir Ilaahay u geyn aabbo ayay iga soo celisay, waan ka qabtay. Waxay u tiri: "Ii waran." "Alxamdulillah, waan fiicana." Waan ku uri: "Maxaa kugu dhacay?" Waad dareemi karta qof bini'aadam, qofku waxay iga dhexeeya markay wax aad intaad la wada hadli karto qofka bini'aadamka, qof walba uu dareemi karo waqtigu xiriir leeyahay, waqtiga kale qofkaad in badan aad wada socotaan, wada hadashaan, markay wax ku dhacaan waad dareemi kartaa. Laba habeen waxaa sir wallahi waxbaa ku dhacay oo maan soo dhiganba, wax yar baa dee, wax yar baa ku dhacay, wax weyn baa ku dhacay siri. Waxay ku tiri: "Niyo waan yara xanuunsanayo, niyo waxbay xanuunayo." Waan kuri: "Wadna xanuun baad leedahay?" "Haayo." Soxode waxaan kuri: "Waaya walaal, Ilaah ku shaafiyo, waan kuusoo ducaynaya, iska naso." Haye bay tiri. Haddana habeen kalaan garaacay, iyadoo wallahi faraxsan bay iga qabatay. Anoo haddana xanuunkayga waqtiga kumaan badin, waqtiga waan ka yarayaan la hadli jiray, ama waqtigii waxaan sameeyey saacad wax ka yar baan la hadlay. Ani saacad wax ka yar waxbay lama ahayn, bar bay la hadlo. Wallahi waxaan la qabsaday inaan la hadlo 3 saacadood ku dhawaad ama 3 saacadood. Markan iyada taleefanka ka dhigana, Cabdiraxmaan ahaan waxaan qabtay waan garan waaya, TV-ga iska hor fadhiisan jiray wallahi.
Xaalka Balqiis intii hore ka siyaadka, xanuunkeedu waa wadnaha. Hargeysa waxba waa lagaga qaban kari waaye. Talena waxay noqotay in dalka Itoobiya loo qaado. Cabdiraxmaan wuu warwaray, walaasheed ayuu garaacay, su-aalahana wuu weydiiyey.
Waxaa dhacday inay xanuunsatay oo wadna xanuunku noqday wadna aada u xanuuno oo xataa inta aada u tabcaantay oon taleefanka garaacay ay hani ii sheegtay, igu tiri: "Hani walaal, way xanuunsanaysaa, waa iska tabcaan," oo ii sheegtay, igu tiri saas iyo saas way xanuunsanaysaa oo Itoobiya la geenaya. Markay igu tiri Itoobiya la geenaya ayaan naxayba. Xanuunka waa xanuun ka weynay, saad ku ogaataa. Inanta hanaan garaacay oo lambarkayga haysay oo iga qabatay, hanaan wareystay. Waxaan ku uri: "Walaal hanay, walaal, sidee wax u jiraan ama sidee wax ugu dhaceen?" Waxay ku tiri: "Walaalo, wadna xanuun bay yeelatoo, wadna xanuunkiina dhakhtarka wadnaha waa la geeyey, wuxuu yidhi Itoobiya la geeyo." Markaa dhakhtarku wuxuu sheegay inuu yidhi egas iskaan hala saaro, egas iskaankii la saari lahaye wadnaha halkan laga waa Itoobiya la doonay laga saaro, dhakhtar Itoobiya la geenaya. Qofka xiriir, qofka isjecel yahay waa dareemi kartaa xaaladiisa ama marxaladdu ku taagan yahay mar walba. Waxaa dhacday in Itoobiya la geeyey oo dhakhtarka Itoobiya markii la geeyey uu yidhi dhakhtarka Itoobiya qalin bay u baahan tahay, xididada wadnaha dhiigga u keena xidid ka mid ah ayaa guntamay. Waxaan xalku noqday in la sameeyo in la gooyo ama intaa dib loo qalo la furo oo dhiig suu istaago oo uu furmo.
Cabdiraxmaan wuu ilmeynaya. Dhacdadii, wakhtigii iyo taariikhdii xanuunka lahayd xasuusteedu ilmay ka soo daadisay. Xaalka Balqiis sida uu noqday iyo hadalkeedii uu ugu dambeeyey ee ay la hadashana waa kan inoo sheegaya.
Waxaa dhacday in lala hadlo, dee aanan waqtigii badan la qaadan jiray aan waayey, ama aan la hadli jiray ama aan waqti time la qaadan jiray oo wallaahi bilaa meesha iga baxay. Qof jacayl haya ama qof xiriir qof aad la leedahay waa dareemi kartaa hadduu markaa maqan yahay inaanaad waxba dareemi karin.
Waxaa dhacday in qofka markuu kalgacal badan ku siiyo ama walaaltinimo badan ku siiyo, waad dareemi kartaa shucuurta ama qulubta qofku kuu qabo. Wallaahi horta marnaba ma ilaawo Bilqiis. Waxaanan u ilaawin waxa weeye hadalladeedii badnaa horta wallaahi ma ilaawo. Ta kale ee ah inay ahayd qof wallaahi marxaladdan maanta taaganahay iyadaa ka qayb ahayd. Horta xanuunkaasi wuxuu noqday mid ay ku dhimato oo ii geeriyooto iyadoon loo qalin, daweyn la siin oo Hargeysa lagu soo celiyey. Waxaa dhacday in ay noqotay waqti ay la qaadatay iyadu xanuun iyo murugo. Qofka bini'aadamka mar qofku jecel yahay waa xaraga ama murugo la dareemi karaa. Horta xanuunku wuxuu noqday mid ay la dhimato iyadoo la geeriyooto markii Hargeysa lagu soo celiyey. Garaacay inantiina waxay ku tiri way xanuunsataa, waa tabcaan. Laakiin hal maalin bay iga qabatay taleefanka. Halkii maalin waxay ku tiri hadal bogan oo kii ugu dambeeyaan la hadla oon ka maqla ahaa: "War waan iska fiican Cabdiraxmaan walaale, caadi baan ahay walaal." Kaasa igu horreeyey iguna dambeeyey. Maalintii dhimatay ama ay geeriyootay layma sheegin oo inanta dee dad family ah ama dad walaalaa baan isku dhex galnay. Waad dareemi kartaa qof walba shucuurtu qofku leeyahay, qofku kalgacal ama muxubo u qabo. Haddii meeshii walaaltinimo isku dheehan tahay ama dad aad idinkoo xataa qofka bini'aadamkaas jecel baad haddana si walaaltinimo iskula falgeli kartaan. Annagoo wallaahi inantoodii inamadii kaleba si walaaltinimo iskula falgalnay oo dee si wanaagsan u wada soconay ayay inantii Hana ayaa soo garaacday. Waxay ku tiri: "Cabdiraxmaanow, horta runta Ilaahay baa fiicanay, intay xanuunsatay Itoobiya laga soo celiyey maan tegin, kamaan ag wareegin. Waxaas lahaa bal xaafadda mashruucan iyo xanuunkan inanta kusoo kordhay ay ku mashquulsan yihiin, aduguna bal walaal waxba ha isku dhibine, bal markuu khayr Ilaahay ka dhigo ama ay caafimaadaad u tegi doontaa ha u tegin." Waxaan samayn jiray call baan ku samayn jiray, Hanaan la hadli jiray oon weydiin jiray ku xaaladeedii caafimaadkayga iga waran, oo iska wanaagsantahay odhan jirtay.
Bilqiis iyadoo alaab sida oo qaybo guriga ka mid ah xanuun hagaajinaysa ayay daaradda ku dhex dhacday. Dhakhtarka ayaa loola cararay. Hani Cabdiraxmaan ayay guriga ugu yeedhay, baroorna way qabsatay una sheegtay wixii dhacay. Xaalkii maalintaasna sidaas ayuu ahaa.
Maalin maalin waxaa ka dhaca, maalin maalmaha ka mida waxaa dhacay in intay soo kacday iyadoo daaradda guriga ay ku dhex dhacday, iyadoo doonaysa qol guriga ka mida inay hagaajiso. Horta iskuulkii waa laga saaray, meelo bay bixi jirtay oo dhan waa laga wada joojiyey, waxay biran jirto faraha laga wada qaado waa laga joojiyey, shaqadii guriga waa laga yareeyey. Ilaahay wuxuu ka wado inuu tan buu saacadda uga wado. Inta guriga kacday oo qolka ka jiiftay ka kacday yara hagaajisay ayay daaradda iyadoo alaabsatay daaradda kula dhex dhacday alaabtii. Dabeetana waxaa dhacay markii ay inantii soo garaacday guriga, waxaa dhacday inay walaalihiin oo ka yaraa iminka Itoobiya jooga ayaa qaaday iyadii, gaari yaroo garinda ah baa lagu qaaday, dhakhtarkii baa lagu geeyey. Waxaa dhacday in ay Hani isoo garaacdo. Waqtigaana taleefon yar baan iibsadano, taleefon yaroo ahaa, taleefon yaroo taleefada yar ee tooshlayaasha ee taleefanada yar ee inta Nokiada yar ahaa ayaa waqtigaa yar inaan saaxiibna ka qaatay. Waqtigaas iyada kaasaan kala hadli jiray amaan waqti kula qaadan jiray. Way soo garaacday, waxay ku tiri: "Maxamed Cabdiraxmaan nooga iman weyda?" Waxaan ku uri: "Walaalo, anaguna mashquul baan iska noqday, imtixaanaya waxna way socdeen, ardayna waan ahaa, walaale, walaal waan idiin imanayaa, ii dulqaato." Waatay ku tiri: "Waaye, noo kaalay." Kaalaydii ay tiri noo kaalay, aan ku uri: "Walaal, waan idiin imanaya," ayaa tiri: "Mee iminka noo kaalay." Iyadoo markaa iyaduna xaaladaasi kusoo korodhay inantay dhakhtarka loo qaaday, ayaduna igu tiri: "Aniga ii kaalay." Iyadoo siiroo khaldan ama waxay igu sheegin ayaan anaguna soo dhaqaaqay, gurigii baan ugu yimid. Waxaa dhacday in Hana ay aan u tago iyadoo siiroo sasan oo kale. Aan ku waa maxaa ku dhacay? Iyadoo horta waxaan dareemay markaan arkay baan arkay iyadoo murugaysan oo siiraan ku yidhi: "Maxaa ku helay?" Kuri: "Maxaa walaalka ku dhaco ku helay?"
Ayaa markaan hadalkii ku uri, walaa maxaa ku helay, ayay barooratay oo wadda laami dhexdeeda wey. Aniga yaabay sinaa, maxaa ku dhacay tolo, maxaa helay, ma Bilqiis ba wax ku dhaceen? Islaanta hooyada ba xataa ayaan xanuunan lahayd. Waxaan sirmay islaanta wax ku dhaceen. Kuri, walaa maxaa dhacay? Qofku markuu ooyo hadlayo ma dareemi kartid oo codkiisiiba qofkii ma joogay, codkii iyo oohintii baa lasku darsanaya oo hadal yar oohin intaan ku ciilan intaan istaaga hanoo ooyin baan ku uriyey. Waxaa jira wax noogu sheego, caadi wax noogu sheeg. Ayuu tiri Bilqiis wax xanuunsanayso, dhakhtarka waa loo qaaday. Waxaan ku haddii loo qaado walaal, Ilaahay khayr buu ka dhigaye, ina mari. Markaan israacnay aan gurigan yar u jirno, waa dareemi karta ereyada jaarka xaafadaha badanaa xaafadaha hadday wax ku dhacaan oo kale, dee jaarka ugu dhow, dalka jaarka familiga ugu dhow ah xaafadaha ayaa iman kara ama soo boqon kara. Guriga waxaan arkay dumar hor taagtaagiin horta. Aniga iyada soo kaxeeyey ku yidhi khayr bay noqon inuu duceynay. Marka haddana intay arkeen waa naxay. Aan sirriyo maxaa soo kordhay, wixii sheekadii sheeke ka weyn baan dareemay. Waataan dumarkii gurigii baan gelin horta, wallahi waan naxoo guri geedka agtiisa ah waan iska fadhiistay waxoogaa anoo hoosta ka le, wallahi Ilaahu khayr ka dhig, Ilaahu khayr ka dhig, Ilaahu khayr ka dhig.
Balqiis war dhiilla ah ayaa ka yimi. Walaalkeedoo cararaya ayaa guriga orod ku galay. Waxa uu ku dhawaaqaya, way dhimatay, dhimatay. Xaalka oohin iyo barooris qabsata ayuu noqday. Cabdiraxmaan xaaladiisuna waa sidan.
Inanka walaalaha ayana markii dhakhtarka u qaaday ayaa in waxoogaa markuu naga maqnaa ayaa waxaa dhacday isagoo keligiiya. Markaa waxaa dhacday xaafado kamida, gawaari kamida iyo inankii qaaday ayaa waxaa dhacay ayaa markaa soo qaadi doona inankii yaraa oo shoorti buu gashanaa. Wallahi ma ilaawanayo naxdinta horta, naxdinta aanan aada u ilaawin weeyi. Markuu waan arkay inuu soo socdo gaarigii horta gaari yar buu saarnaa, gaariguu ka tegey. Naxdintii gurigii buu cararu galay. Guriga markuu galay ayaa waxaa dhacday ayuu yidhi, markaa waan dareemay, waxaan siri maxaa ku dhacay? Gaariga indhaha shidnaa, berbera shidnaa, gaariga daaqada furan buu ka tegey. Saan ugu carareen anigu dumarkii markuu gurigii galay baa laga daba galay isagoo qaylinaya. Dabeetana wuxuu yidhi, alla hooyo way dhimatay, alla hooyo way dhimatay buu yidhi. Waa dareemi karta qof markuu laadan yahay, qofka suu dhinto ama xanuunka ama dhaawaca leeda waa dareemi karta. Isla mar ayuu dumarkii allaala wixii dumar guriga joogay wixii dibadda joogo dhan baroori ooyin qabsadeen. Anu markuu cararay guriga gala keenay, ana gaarigii intaan ka daba cararaan gaarigii soo shidan, intaan indhihii baktiyey baan gaarigiina baktiyey ayaan furi kama furigan ka soo saaray daaqadii albaabkan waan xiray. Ayuu qeyladii markaan maqlay yidhi, hooyo way dhimatay, hooyo way dhimatay. Wallahi inan bay ku sheegay labada lugood ku taagnaa waa taagnaan kari waayey. Qof habeen hore kula hadlayay oo caadi ahaad ku ogeed, marka xalayna markaad garaacda lagu odhan lahaa wuu fiican, wuu wanaagsan yahay. Adigu qof bilaadan waa dareemi kartaa, lagu dhahaa haddana waa miid, wuu dhintay, waa dareemi kartaa suu qofku dareemi karaa. Wallahi waan naxo, waan dhaqaaqi kari waayey. In cabaar aanu taagan halkaan taagan aan ku dhaqaaqi kari waanu taaga taagtagan waxa dhacay bas xataa maan raacin. Wallahi socodkan socdeen lugeeyey guriga waan ku dhex dhacay, gurigiisaan u socday, qolkaan soo xidhay, qolkaan soo ceshaday, waan seexday. Anigu gebigayga si kaloo sii roobsasan oo kale waa dareemi kartaa qof biniaadamka suu markuu naxsan yahay suu yahay oo kale.
Haddii mawdka qori iyo baaruudda qaraxdiyo quwad lagu difaaco qiiloo dayaajiro. Haddii mawdka qori iyo baaruudda qaraxdiyo quwad lagu difaaco qiiloo dayaajiro.
Cabdiraxmaan gurigii geerida ayuu dib ugu soo laabtay. Aaskii iyo xabaashii ayuu tegey. Bilqiisna way soo aaseen, wayna ka yimaadeen. Wuu garan waayey dariiqii uu hooyadeed ugu tacsideyn lahaa.
Waan seexday. Taleefonkii mooyi Jeebadii ugu jirayaa surwaal ku saarayaa mooyi, waan seexday. Surwaalkaan oo gashan iyo kabihii buurka intaan saaray, sharbaadadii waan ku seexday, dharka intaan ku shiran waan ku seexday. Salaad subax bay gaadho, intaan salaad subax kacdaan tukaday ayaan haddana ilaa guriga soo lugiyey. Geeridu ka dhacday. Waajibkaygii saarnaaniga ahaan waan gutay. Xabaal wixii aan qaban karay waan qabtay. Islaantii haddaba si aan waan ugu tacsiyeeyaan garan waayey oo hooyadii kale, hooyo inanteeda markay weydo ama inankeeda weydo, waa dareemi kartaa murugada, iyo weliba dhalinyara waa dareemi kartaa. Qofka biniaadanka markuu qofka dhalinyarta ama uu dhalay inan iyo gabadh ku doona baa noqdo, waa dareemi kartaa xaaladdu ku sugayay. Aniga waa dareemi kari waayey, waan awoodi waayey intaan guriga tagaan ku dhahdo hooyo samariyeyma waqtiga oon hor istaago. Islaantii maalintii la kaftamaysaan guriga ugu tegay ugu lahayd aan wada kaftamayna, si aan tacsidaa u tacsiyaday waan garan waayey wallaahi. Inamadiina xabaashi markaan tegey ee xabaali la tegeen, waajibkayga inteeda soo gudanay, aan xabaashi soo aasnay, aan xabaashi ka soo baxnay, ayaan labada inanna tacsiyadeen kuri wala samri iimaan Ilahay naga siiyo. Ayay yidhahdeen samri iimaan maahe, dhammaanteenba samri iimaan hanaga wada siiyo. Adigu qof walaalkaya naga midaad ahayd, qof ilaadan waa dareemi kartaa walaalkaaga mar walba, saaxiibkaaga.
Hadalku wuu ku istaagay. Samir iyo iimaan Balqiis, Allah ha u naxariisto, godkana ha u nuuro, aakhiro kitaabkoo midig looga dhiiba ayay ducadaydu tahay. Kulankii labaadna Alleh jannada ha idinka dhigo.
Nolosheeda xaafad iyo dad iyo wanaagsanaan oon la xidhiiday, wallaahi bilaahi ma arag. Iga raalli ahaado intaasoo. Waxaa dhacday waqtigan xabaalaha ka soo baxnay inay nimadeyna idhahdeen kaan nala soo qadan kuri mayaan ma qadayn, waan iska tegayaa. Waxay ogaa labada inana maalintaas barnay aan wada soconay ee iyaguna waqtigaa ila socday. Waad dareemi kartaa qofka biniaadanka kalgacalka iyagu wax walbuu ku hayo. Anu iyaga family ahaan iyaga ma ilaawo. Dad walaalahayo si walba kugu xiran, si walba kusoo xiriirinayo.
Waa qisadii ugu dareenka iyo xanuunka badnayd ee soo marta barnaamijka Qiso iyo Qiiro. Dhammaantiin u duceeya marxuumad Bilqiis in Ilaahay uu jannada uu geeyo. Jacaylka runta ahna waa kan muddo 6 sano ah oo buuraha kadib ku soo xasuusinaya, kaana ilmaysiinaya sidan.
Waad dareemi karta qofka kalgacalkiisa ama muxubadu ku hayo ama ta walaaltinimo ay dadku ku hayaan oo dhan waad dareemi kartaa. Laakiin dadka asxaabta waan u sheegaya ee walaalahaya, jacaylka dhabtaa dadka qofka u qaba, inan iyo wiilba, si wanaagsan. Jacaylku horta waa mid wallaahi hadduu marku soo marana kaasaa kuugu dambeeya. Dadka walaalahaya waxaan u sheegayaa, idinkoo raaliya, runta iyo daacadda ku dhaqmo. Maanta anigu haddaan Bilqis ahaan lahaa, wallaahi maanta reer baan ahaan lahaa, qof mas-uulaan noqon lahaa. Waxaanan mar walba ilaawin hadalkeygii iyo kaftankeygii, ayaanan marnaba ilaawin. Qof markuu kalgacal badan ku siinayo, kalgacal badan ku siinayo, ma aha inuu si uu keligii maran, laakiin jacayl uu kuu qabo awgiiba ku siinaya. Adiguna waa inaad u garataa kalgacalkii muxubada aad u qabato, aad u qabto, waa inaad u gartaa oo aad adiguna u garataa ood wax ka siisaa. Laba koobo sufur, laba sufur, markaad kan wax ku shubayso, aad kanna wax ku shubayso, kana aad wax ku shubayso, waa kalgacalka qofkana kuu qabo. Ee ma aha inaad koobkan aad mariso oo koobkani noqdo mid faaruqa. Ee waxa weeye inaad adiguna aad kalgacalka aad wada qaybsataanoo ood isagana ugu shubto. Marka Marxuumadda mar walba waan duceeyaa, Allah u naxariisto. Xabaalaha Aadan Siiro waqtiga ayay ku aasnayd. Mar walbaan xabaalaha tagaba wallahi waan duceeya, waan u duceyn jiray, ilaa imika waan u duceeyaa waqti walba. Samri imaamaan leeyahay walaalahayga ay la dhalatay, la diirka ahayd, la dhiiga ahayd. Samri imaamaan mar walba idhaa, waan u duceeyaa. Hana hadda waxaa joogtaa Maraykan oo la qabaa. Inankii kale, inankii iyada labada inan baa ugu weynaa,